Waa xisbi cusub. Waxaa la caddeeyey oo anigu aan maantayto idinku dhaaranaya oo aan caddeeyey oo aan search u samaynay oo aan la raadinay ninkaas markuu San Diego joogay inuu lacago fundraise ku samayn jiray, inuu fundraise samayn jiray, inuu ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif markii uu maxaakiimta bilaabay lacagtii ugu badneed oo soo geli jirtay ninkan iyo gruubkiisa ay dili jireen, siini jireen. Haddana ay tahay markii la arkay in laga quustay tii xisbigii berigaas la aas-aasay, laga quustay, runta la ogaaday, qof ashahaadanayo oo dhulka ka jaraya la arkay. Haddana xisbigan uu ninka ka wato iyo gruubkan uu wato waxa ay soo wadaan ka fiirsada. Hadalkaygan maanta maalinaan ahayn ayaa loo irkan doonaa. Hadalkan maanta maalinaan ahayn baa la xasuusan doonaa. Wuxuuna gaarsiin doonaa haddayna ninkan iska qaban xilli qof allaala qofkii Soomaaliya oo calanka buluuga lagu arko dhuunta laga jaro isagoo shahaadanaya. Calanka buluuga ah qofkii lagu arko dhuuntaas in laga jaro buu ina gaarsiinaya. Maanta haddaynan iska qabanin oo maantayta aynan iska moosinin, waxaan idin leeyahay heerkaasaynu gaari doonaa. Maanta waxaynu haynaa xisbiyo qof ashahaadanaya oo Islaam ah oo Cabdiwali Cumar, wacalaykum asalaam waraxmatullah, waa kaa qaada walaal macaane. Dad Islaama oo ashahaadanaya oo diinta Islaamka ku dhashay oo diinta Islaamka ku barbaaray oo diinta Islaamka haysta oo 100% ka fog diinta Islaamka ku dhaqmaya baa maanta tawaad aragteen inta loo yimaado baa gacanta laga jarayaa, lugta laga jarayaa, asagoo nool la googoynaya, asagoo ashahaadanaya la tooganaya oo la leeyahay Islaam ma aha, diinta Islaamka ma haysto, waa gaal. Waad aragtaan. Waxaynu haynaa gabdho familiyadeena, aniga familkayga ka mid yihiin qaarkood, yacni eedaada igu aadan yahay iyo walaal. Waxaan haysanaa dad waxaa noo jooga hooyooyinkayo hadday cuntada kariyaan aaminsan qof gaalaha inuu kariyey baa noo jooga oo takfiir la yidhaahdo. Neefka haddaad biraysid, qof gaalaa bireeyay ku leeyihiin. Waad ogtihiin, waxay ugu badan yihiin firqooyinka sida qaladka ah diinta u wada firqooyinka. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi akhiru dunya waxaa soo bixi doona 77 firqo, hal midaana ka saxnaan doonta. Haddaba shacabka Soomaaliyeedow, firqooyinkaasi waa 77dii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay iyo asxaabtiisa inoo sheegtay. Waa in aynu ka fiirsanaa maanta haddayna shaydaankan ina kusoo dhexdhacay. Facebook waynu ka moosnay, Instagram waynu ka moosnay, Twitter waynu ka moosnay, Snapchat waynu ka moosnay. Maanta wuxuu ka furtay 18, 18, 18, maxaa la dhahaa, waxaan uu ka furtay ciwaan iyo akoonba wuxuu ka furtay TikToka. Waa in Soomaalida meel kasta oo media Soomaalida waxbay maqashaa. Intaanan inaga gubinin, intaanan ilmaheena la berbereeyo horteena lagu berbereey, intaan hooyooyinkeena la berbereey, intaan aabbayaasheena la berbereey. Maanta inta waxaa lagu soo duulay waa qarannimadeena. There's nothing to do qabiil, there's nothing to do anything else. Wax ka galay qabiilna ma jirto, wax cid kale ka gashay ma jirto, wax diinta ka gashay ma jirto. Maanta waxaa lagu soo duulay waxaa weeye Soomaali qabiil qabiil baa laisugu diray, waa la tirtiri waayey. Soomaali Al-Shabaab baa loo sameeyey, waa la tirtiri waayey. Soomaali shisheeyaa soo dhexgalay, wuu ka faa'iidaysan waaye. Maanta Soomaali haddii waa kuu leeyahay waa loo kala googooyey everything, firqa kastaana loo kala diray. Waad xasuusataan walaalo isla dhashay oo walaalo ah oo maxaa la dhahaa isla dhashay baa dagaalkii saliid loo bixiyey ee ka dhici jiray buuraha Galgala. Waad xasuusataan wiil iyo aabihiis baa isku direeyey, laba wiil oo walaala ah isku direeyey. Wiilbaa reerkoodii oo guriga jooga qadaynaya inta u yimid buu mindi surka ka wada mariyey. Muxuu uga marayay? Caqiida ku kala duwanahay weeye. Fiiriya, waa hooyo wiilkeeda caloosha ka soo saartaa dishay. Laba wiil oo calool ka soo wada baxay baa isdilay. Maanta xilliga aynu marayno, waxaynu maraynaa xilli Al-Shabaab ilmihii, hooyooyinkii, odayaashii, culimadii, masaajidadii afka intay usoo duubtaan ay qof ay shahaadanaya dilaan. Allah subxaana watacaala diintiisa wuxuu ku yidhi waa dulmi, waxaana ka fiican oo iiga khayr badan adduunkao dhan oo rugmada in qof muslim ah dhiiggiisa la daadiyo. Haddaba shacabka Soomaaliyeedo, maskaxdiina fura. Wax qabiil la yidhaahda maanta oo ninkaa lagu haysta ma jirto. Ninkaas maanta wuxuu kusoo xadgudbay Soomaaliya, ninkaas maanta wuxuu kusoo xadgudbay diinta Islaamka. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo diinta Islaamka kuma dhaqano. War maxaynu ugu dhaqnay? See xageebaan uga dhaqnay? Ma sheegi kartaa waddankeena waddan ka mid oo Soomaaliya oo kaniisad ka dhisan tahay? Ma sheegi kartaa waddankeena waddan ka mid oo kalaab ka furan yahay? Ma sheegi kartaa waddankeena waddan Aaminsan tahay oo qadiyadaadu tahay, aniga waxaan ahay Muslim ee diinta Islaamkaan haystaa, qaaradda sabankaabaan leeyahay, calankan baan leeyahay. Haddaad aaminsan tahay, difaaca dalkaaga, difaaca qarankaaga, difaaca qalankaaga, difaaco astaantaada qaranka. Wadankeena haddii calankiisa shaki la geliyo, adduunweynaha ka baxaya. Wadankeena waxaa loogu soo heshiiyey qarannimadiisii, astaanta qaranka markii la tuuro, hadhowtana gumaystaasaa lagu qabsanaya. Gumaystihii shalay intaynu calankan samaysanay aynu ka kacsanay ayaa dib inoo kusoo noqonaya. Weliba haddii gaala ku qabsato, waa la dagaalami lahayd, waa la jihaadi lahayd, waad iska celin lahayd. Laakiin wadankeena waxaadan iska celin karinin nin Soomaaliya oo diinta Islaamka kula sheeganaya, oo luqadii kula sheeganaya, oo shaqsinimada kula sheeganaya, oo qabiilkii kula sheeganaya ayaa diintaada kusoo duulay. Waxaa laga yaabaa caqiidadaada inay adag tahay. Aniga caqiidadaydu way adag tahay. Ma dili karo qof Islaama oo ashahaadanaya, diintuna igama qabto, dhiiggiisana Ilaahay wuu iga xaaraam yeelay, diintayda baa iga xaaraam yeeshay. Way adkaanaysaa inaynu la dirirno qof ashahaadanaya, way adkaanaysaa inaynu iska celino dad ashahaadanaya. Laakiin maanta way noo fudud tahay inaynu iska moosno sidii Xisbul Maxaakiim aynu u accept garaynay, aynu isaga qabanno. Way noo fududahay. Maanta waxay taagan tahay hal shaqsi ah, dad yar, dad yar ayuu duufsada, dad yar ayuu duufsada, asaga waa la soo celin, ayaga waa la soo celin karaa. Haddaba calanka uu idiin sheegayo, idin leeyahay California ayaa shayaadiin ku caabuda. Walaalayaal, dalkan anaga aynu joogno, inta Maraykan ay joogtaan ka hadlaya. Saad ogsoon tihiinba, qolo kasta, madow iyo cadaanba, flag gaara u leedahay, state kasta flag gaara u leeyahay. Dalkan intuu gumaysiga ku jiray, dad diin gaara aaminsan oo calanka buluugaa haysta ayaa jiray oo California ku nool. Weliba San Diego iyo California meel u dhexeyso, waa California kor baa laga dhahaa stateka, laakiin state of San Diego tuulo u dhow bay degan yihiin. Dadkaas calanka ay haystaan, dadkaas calanka ay haystaan waa calan buluug ah oo tiq. Kenya waa calanka xidigtaa u eg. Xidigta ay haystaanna waa xidigta maroodiga geeskiisa la oo la hagaajiyey oo shayaadiintu caabudo. Ma ahan xidigeenaan straightka oo quruxda badan. Wadamada wuu ina leeyahay calankeena waa la haystaa oo sheeko ka bilaabo. Walaalayaal, wadanka Indonesia iyo Morocco hal calanay wada isticmaalaan. Wakaas ujeeda, ujeeda. Wadankan kale, Russia, Luxembourg iyo Netherland, hal calanay wada haystaan. Ujeeda, waa kaas iyo kaas, waa laba wadan. Senegal iyo Mali hal calanay wada haystaan. Waa kaas, ujeedaan, xariijinta oo u dhexaysiiyey, midna waa kaas, midna waa kaas, midna waa orange oo, maxaa la dhahaa, yellow oo tick ah, midna waxaa weeye yellow biyo biyo ah. Venezuela, Ecuador iyo Colombia hal calanay wada isticmaalaan. Ujeedaan, xidigtaasay ku kala duwan yihiin bas. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, buugga iyo beerka ha u dhimanin. New Zealand iyo Australia, New Zealand iyo Australia, ujeedaan, waxay ku kala duwan yihiin xidigtaas guduudka ah. Taas waa wadaagaan. Xidigtooda midna waa toddoba xabo, midna waa shan xabo, laakiin calaamadda redkaa ku kala duwan yihiin. Ireland, Cote and Ivory waxay ku kala duwan yihiin fiirsha. Just waa laba calan, kan iyo kan waa laba calan, laba calan ay isticmaalaan. Beerka iyo badda ha u dhimanin. Norway iyo Ireland, mujeedaan, Norway iyo Ireland kaas iyo kaasay isticmaalaan. Maxay ku kala duwan yihiin? Redka iyo buluugay ku kala duwan yihiin. Chad iyo Romania, labada wadan oo la yidhaahdo, waa kaas. Maxay ku kala duwan yihiin? Calaamadaasay ku kala duwan yihiin. Oh, sorry, calaamadaasay ku kala duwan yihiin. Haddaba haddii la yidhaahdo calanka waa nalala isticmaalaa, 16 wadan oo adduun weynaha ka mid ah oo adduunka ugu waaweyn ayaa waxay sameeyaan calaamadooda isku mid yihiin, laakiin kala yar ku kala duwan yihiin. Calanka haddii lala isticmaalo, doesn't matter. Ma lala aqoonsan yahay Somali flag inaan haysano? Ma lala aqoonsan yahay annagoona calankaa leenahay? Ma lala aqoonsan yahay inaan Soomaali nahay? Qaaradeena ma la aqoonsan yahay? That's what matter. Intaas ayaa keli ah ayaa waxay tahay important. Haa, Soomaalida nahay, dalkeena innaga iskale, dalku dowlad buu leeyahay, calan baynu leenahay. Dalkeena calankiisa haddii lala dagaalamo, waxaa ciriiri galaya Soomaali.
Xiraa waa rabay, laakiin iskuulkayga baa internetka noo hagaajiyey.